Ayuha alaxiba, nabigeenna sala allahu calayhi waali wasalam wuxuu yidhi: waxa lay siiyey oo nebiyada kale aan la siinin lix waxyaabood. Nabigeenna sala allahu calayh wasalama Ilaahay uu ku fadilay oo ambiyadii ka horraysay aan la siinin, oo fadligaana ummaddaa ay sidaa ku heshay oo ay noqotay afdalu alumam, liannahaa ummatu khaatami alambiyaa'i waarusul, ambiyada kii ugu fadliga badnaa oo nabinimada lagu soo xidhay, lagu soo afjaray, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasiib u siiya ummadda ummatu Muxamed in ay ummad u noqoto. Sidaa ayayna ku noqotay ummadaha midda ugu fadliga badan. Nabiga waxyaabaha lagu fadilay marka waxaa ka mid ah in nabiga Ilaahay jalla wacalaa uu siiyey wax uu nabigu jawaamicu lkelim, wuxuu nabigu noogu sheegay jawaamicu lkelim, hadal aad u murti badan, erayadiisuna ay yar yihiin, macnihiisuna ay badan yihiin, macnihiisu aad u badan yahay. Jawaamiculkelimta la siiye nabiga sala allahu calayh waali wasalam waxaa ugu weyn Qur'aanka, oo markaad akhriso aad weligaa haddaad akhriso laa tanqadi cajaa'ibuhu. Qur'aanka intaad nooshahay haddaad akhrido maalin walba wax cusub ayaad arkaysaa. Haddaad cimrigaada oo Qur'aanka akhrido, cimrigaada oo dhan haddaad Qur'aanka akhrido, maalin walba wuu kugu cusub yahay. Sunnada nabiguna waa la mid oo Qur'aanka ayay u tahay garabka kale ee shareecada. Nabiga jawaamicda la siiyey waxaa ka mida sala allahu calayh waali wasalama, nin saxaabiya ayaa u yimid oo la odhan jiray Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafi. Markaasuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, xadiidkana saxiixaynka ayuu ku yaallaa, Abu Hurayra wariyey. Wuxuu yidhi: nabiga Ilaahayow, waxaad i bartaa cilmi ama shariicada cilmi aanan qof adiga kaa dambaysa aanan weydiinayn. Waxaad i bartaa cilmi adiga qof kaa dambayda aanan weydiinayn. Su'aashaas sida ay aadka dakiga ugu tahay waa su'aal caqli badan. Islaamku wuu fara badan yahay, Qur'aanku wuu fara badan yahay, axaadiistu way fara badan tahay, abwaabtii diintii way weyn tahay, caqaa'idkii iyo cibaadaadkii iyo mucaamalaadkii iyo bini aadamka noloshiisii oo dhan ayaa diinta hoos tegaysa. Bini aadamku wuxuu samaynayana xuduud ma laha, waana laasim shardi waajib ku ah qofka muslimkaa wuxuu samaynayo inay diintii hoos tagaan. Saxaabigan marka wuu iska soo koobay hadalku, wuxuu yidhi: waxaad i bartaa cilmi aanan qof adiga kaa dambaysa aanan weydiinaynin. Qofka muslimka ahi markuu maqlo dhegtuu taagayaa bal arrinkaa inuu ka faa'iidaysto, si uuna qof nabiga ka dambayda wuxuu weydiinin. Asxaabta nabiga sala allahu calayh waali wasalama Ilaahay wuxuu ku fadilay la joogitaanka nabiga keliya in ay diintii intii loo baahnaa, wax alla wixii diin loo baahnaa inay sidaa ku soo gudbiyeen. Su'aashaasi intay la guda eg tahay ayaad ka fahmi kartaa. Waxaanan qof dambe, macnaheedu waxa weeye nabigu waxba ugama tegayo, diintii oo dhan buu ugu sheegayaa jawaamiculkelim. Markaasuu wuxuu ku yidhi hadalka murtida badan: qul aamantu billaahi uma istaqim. Islaamkii oo dhan waa intaa: aamantu billaahi uma istaqim. Ilaahay baan rumeeyey dheh, oo Ilaahay rumee, kadibna islaamka ku toosnow, iimaankii aad la timid ku toosnow. Qofka muslimkaahi marka intaa markuu ogaado ayuu bal hundhursanayaa, xoogaa hoos fiirinayaa, war wuxuu yaraa oo tiro badana, islaamku yaraa, aamantu billaahi uma istaqim waa intaa, oo haddana tiro badana. Nacam, sidaas ayuu u kooban yahay, sidaas ayuu haddana u ballaaran yahay, sidaa ayuu u badan yahay, intaasuuna ku kooban yahay. In qofka muslimkaa laga helo aliimaanu billaahi uma alistiqaamatu calayhi, inuu Ilaahay rumeeyo biasmaa'ihi wa sifaatihi wa uluuhiyatihi wa rububiyatihi, inuu isagu dhulka abuuray, dhulka leeyahay, isagu maamulo, cidila lahayn, shirka lagula ahayn, isaga keliyata uu leeyahay koonka iyo abuurkiisa iyo maamulkiisa, cid kale lama maamusho. Markuu intaa qofku qalbiga uu ku qabsado, Ilaahay baa jalla wacalaa abuuray, isagaa iskale, Isagaa maamula, qofi kulama tasarrufto, milkiyadda lalama lahan. Way ka baxayaan wax alla wixii, way ka baxayaan wax alla wixii qalbiga uu ku qaban lahaa ee makhluuqaada. Keligii Ilaahay baa qalbigiisa ku soo haraya. Ilaahay keligiis baa qalbigiisa ku soo haraya. Markaa ayay noloshu u bilaabanaysaa Ilaahay rubuubiyadiisu ay qalbigiisa timaado oo makhluuqaadkii oo dhan qalbigiisa ay ka baxaan. Halkaasuu ka bilaabayaa inuu u gudbo cibaadadana isagu inuu leeyahay oo aan cid aan isaga ahayn cibaadada loo sarfin karin. Cibaadada xalay baan soo sheegnay, waa wax allaaleya waxa qofku qabanayo noloshiisa oo dhan, ida kaanat khaalisatan lilaahi jalla wacalaa wa taxaqaqa fiiha alitibaacu. Labadaa arrimood, wax kasta ee qofka bini aadamka ahi qabto ee ama shacaa'irta salaadaha iyo siyaamka ah ama acmaashiisa adduunye ah ee qofku Ilaahay jalla wacalaa dartii uu sameeyo, hadyigii nabigana uu sunnadii ku raaco, acmaashiisa oo dhan, noloshiisa oo dhan waa wada cibaada. Cibaadada ayuuna u abuuran yahay oo Ilaahay yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, ay liyattabicuu amrii wayantahuu can nahyii. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu amrayna uu sameeyo. Waxa aan samaynayno dhan marka waa inay noqdaan wuxuu Ilaahayna amray. Markay cibaadadaasi timaado ayuu yu'minu bimaa akhbara rabbuna tabaaraka wa tacaala, wuxuu Ilaahay noo sheegay, nabigiisuna noo sheegay oo asmaa iyo sifaat ah oo Ilaahay jalla wacalaa uu leeyahay. Intaa markay qofka muslimkaa iimaankiisa uu taxaquqo ayuu wuxuu iska ilaalinayaa waxa arrinkaa ka burrin kara, wax kasta oo ka jebin kara iimaankii qofku uu helay ama rubuubiyadii dhaawacaya oo dhahaya Ilaahay baa lala maamulaa, nabi baa la maamula, awliyaa la maamusha, waxaana la maamula, makhluuq baa la maamula. Ilaahay lalama maamulo, isagaa iska leh, isagaa iska leh maamulka iyo milkiyadda, isagaa iska leh tasarufka, isagaa iska leh abuurka, isagaa iska leh. Cidduu doono isagaa wax siiya, cidduu doonana isagaa u diida, cidduu doono isagaa carruur siiya, cidduu doonana isagaa madhalays ka dhiga, cidduu doono gabdho siiya, cidduu doonana wiilal siiya, cidduu doono iskugu dara, cidduu doono xoolo siiya, cidduu doono faqri ka dhiga. Isaga keliya ayaa iskale maamulka iyo abuurka, cid lama laha. Qofka muslimka marka qalbigiisa inay wax kale kuwa soo dhacaan ma aha. Lilaahi alamru min qablu wa min bacdu, hore iyo gadaalba isagaa iska leh. Nabiguna sala Allahu alayh waali wasalama markii asxaabtiisu taladu la dheeraato wuxuu dhihi jiray: innamaa ana cabdun, waan anigu waan diranahay, addoon baan ahay wax faran, waxa aan faranahay oo lay amrayna kama bixi karo. Nacam, wuxuu iska ilaalinayaa marka wax ka jebinaya qofka muslimkaa Ilaahay maamulkii iyo milkiyaddii iyo tasarufkii iyo abuurkii dhulka in lala leeyahay. Kadibna wuxuu iska ilaalinayaa wixii ka jebin karaa cibaadada Ilaahay in lala leeyahay, inaan cibaadada Ilaahay cid aan ahayn. Huwa almustaxiqu lilcibaada, waana macnaha laa ilaaha ila Allah, wax xaq lagu caabudo oon asiga ahayne aanay jirin. Macnaheeda ayaa sidaa ah, huwa almustaxiqu lijamiici alcibaada, falaa yajuusu sarfu cibaadatin ilaa gayrihi jalla wacalaa. Qofka muslimkaa marka waa khatar, waa halkii tiir hoosaadkii uu ku aas-aasnaa iimaankiisu, inuunan cibaadada qof aan Ilaahay ahayn ugu darin. Kadibna inuu qofku rumeeyo Ilaahay jalla wacalaa waxa uu naftiisa u sheegay, anna lahu yadan, anna lahu wajhan, annahu yanzilu fii thuluthi alleyl, annahu tabaaraka wa tacaala min sifaati addaati aw min sifaati alafcaali. Waxa Ilaahay jalla wacalaa uu sheegtay inaad u dayso si isaga laa'iq u ah, isaga munaasib u ah, munazihan can kulli naqsin wa shabahin, kama qarara ahlu alcilmi, min duuni tashbiihin aw tactiilin aw tamhiilin aw takyiif. Intaa markuu qofka muslimkaa helo waa qof muslimahoo toosan. Haddaa laga rabaa marka waddadaa inuu hayo, waddadaa inaanu cagta ka qaadin xataa yalqa Allaha jalla wacalaa, intuu Ilaahay kala kulmayo. Alistiqaama, an yastaqiima fii caqiidatihi Oo shaa'ibo aynan gelin shirki iyo cibaado Ilaahay wax loogu darayo. An yastaqiima fii cibaadaatihi, oo waxa Ilaahay jalla wacalaa uu tashriiciyey, uu nabigiisa u soo dhiibay, waxaan ahayn Ilaahay una ugu dhowaanin. Wax caqligiisa ama caqli bini aadanoo kale u sheegay inuuna cibaado ka dhigan. Cibaadaadku waa go'an yihiin, waa intii jalla wacalaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay, rasuulkiisuna noo sheegay. Wax kale oo cibaado noqon karaahi ma jiro. Marka inuusan Ilaahay ku caabudin bilbidaci waalkhuraafaati wamaa lam yunzil illaahu bihi min sultaan. Markuu ka soo taga marka cibaadaadka, an yastaqiima fii akhlaaqihi, akhlaaqda muslimka ee nabiga sala allahu alayh waali wasalama iyo ummaddan iyo saxaabadii looga daysanayo inuu ku toosnaado. Wa an yastaqiima fii mucaamalaatihi min baycin wa shiraa'in wamaa yastatbicu dalika min umuuri almucaamalaati. Meeshaa marka waa munzalaq khatiir ah qofka muslimka ahi inuu ku toosnaan waayo mucaamalaadka, oo qishkii iyo khiyaanadii iyo ixtiyaalkii iyo ribadii iyo wax alla wixii Ilaahay ka nahiyey istiqaamadii laga waayo qofka muslimka ah mucaamalaadka. Kadibna munaakaxaadkii iyo fii umuuri alusra, kadibna aadaabtii caamka ahaydoo dadka muslimiinta ka dhexayday, kadibna calaaqaadkii dadka muslimiinta ah ee hayr almuslimiin la lahaayeen. Waxaa oo dhan qofka muslimka an yakuuna mustaqiiman calaa amri illaahi wa nahyihi. Qul aamantu biallahi uma istaqim. Alaa wasalluu wasallimuu calaa man amarakum allahu bialsalaati wassalaami calayhi, faqaala jala wacalaa: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima.